Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka salaamayaa meel u dhexaysa deegaamada Balle Haleelo, Qararo iyo Hira. Si kale markaan u dhigo, dhankan waqooyi waxaa iga xiga balligii Abeesaale, dhankan koonfureedna waxaa iga xiga balligii Dhuyacli. Xaggan iga dambaysa waxaa uga jeedaan geed lebiya oo xero ku hoos taallo. Dhankaana dhir yararoo waxaan kuhi ka waaban baa ku taaltaalla iyo magaranaysa. Adigu waa macnihii guri maran, guri maran baa iga dambeeya. Waa geedka lebiga ah ee aad iyo aadka u weyn ee baaxadda leh. Wadiiqada bartaa ku go'daa waxay ka timaadaa Balle Haleelo iyo Qararo iyo Hira. Baadidoon baanu ahaynoo gurigan baan la kulmay. Markaa gurigan anigu inta badan dee anigoo aan inaan wax duubo u diyaar ahayn baan soo mari jiray. Dabeetana waxa weeye waan iska dhaafi jiro baadidoonkayga iyo waxaygaasun baan dee baadidoon awgiyuun baan usoo mari jiray oo u dhaafi jiray. Gurigan lebiga weyn leh ninkii u horreeyey ee yagleela ee xeradii u horreysay ka jeexa waxa weeye nin weyn oo reer Balle Haleela ah oo loo yaqaano Axmed Yuusuf Dheere. Si kale haddaan idinku sheego, ninkaasi wuxuu dhalay oo uu aabbihii yahay, islamarkaana gurigana kusoo barbaaray oo raggii waagaa geela ku raaci jiray ka mid ahaa, ninaannu saaxiib nahay, halkana aan aad iyo aad uga salaamayo, oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf. Magaca uu social media kusoo galaana waxa weeye Sahra Tuugo saaxiibkeed. Ninka halkan aad baan uga salaamaya isaga iyo qoyskiisaba. Muuqaalkan waxaan usoo duubay salaan aan ninkaa saaxiibkay ah salaamayo iyo maxaan ku dhahdaayey xasuusin aan xasuusinayo deegaankan dadyowgii faraha badnaa ee meelahan oo dhan degdegi jiray. Marka geedka lebigaa hoostiisa xeraa ku taalla. Xeradaa duhurkii adhyaha harsada. Adhyahaasi waa dadka meeshan degan adhyahooda duhurkii usoo hor doonta gurigan. Imaka weeyaane, berigii hore geedkan waa la harsan jiray oo geed la harsaduu ahaa, dadkaa harsan jiray. Hamaha dhaanka laga furo ee biyuhu ku jiraan baa la hoos dhigdhigi jiray. Waxaan ku idhi adhiga laguma xarayn jirin, laakiin iminka adhyaha lagu xareeya usoo hortaga. Waxaa laga yaabaa saaxiibka Cabdiraxmaan gurigoodu markii ay deganaayeen in xeradoodu ay xeradaa ahayd, xere adhidoodu inay xeradaa baaba'day ahayd baa laga yaabaa. Waayo saaxiibka Cabdiraxmaan dalka wuxuu ka tegey dee 20 sano ka hor malaa. Iminka himirtaa yar baanu mararka qaar markaanu geelasha dee meelahan la joognaanu himirtaa yar maaragtaa iska hoos harsannaayo. Waxaan ku idhi aanu magaranaysaa ku nasannaa, waayo meeliba meeshay ka bannaantay way ka qabowday, gurigana meel yaro bannaan buu ku yaallaa. Marka halkaa yar baanu mararka qaar iska harsannaa, waanu ciid caddaysannaa, waanu ku shaxnaa, dhowr geela jiraanu isugu nimaadnaa. Markaa saaxiibka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, maxaad ka xasuusataa waayihii aad halkan kusoo qaadatay? Imise nin oo social media ku jira ama maxaan ku dhahdaayey daawadayaal ha ka ahaadaan ama ha ka soo warramaane, imise nin baad xasuusataayoo aad bartaa ku xusi kartaa maanta? Sida oo kale wixii xooga iyo xasuusihii bartana ay kuu lahayd nala soo wadaag. Saaxiib eelfalowgeenu inoo soconaya. Waxa weeye laba nin baanu nahay geel jirayaalo. Waxaan ku idhi geel baanu la joogno, geeli baanu imika doonaynaa, ma garanaysa. Markaa baadidoonkeenna iyo waxaan ku idhi waxaa inoo soconaya muuqaalkeenna. Marka geelal aad u badan baa daaqaya, sidii muuqaalkii kore aan duubaynay ba aad ka arkayseen. Geelal badan baa daaqaya oo meelo fara badan oo kale lagaga soo gurguray. Meeshuna waa meel cidla waaqa ah markii hore ahaan jirtayoo dee bahalagaleen ayaa bahalagaleen dhiyaclada waa garanaysaa, idinka warrami maayo. Dhinacaana dee waxaa naga xigay xagardaadkii weynaa. Geelal badan baa daaqaya meesha, geelal badan baa daaqaya. Waxaan ku huri dee baadidaada sidaad saddex iyo laba neef marba meel uga helaysaad, waxaan ku huri aad marka dambe isu wada helaysaa. Shimbirkaa maxaa u taqaanaa? Shimbirkaa quruxda badan maxaa u taqaanaa? Dudunta saaran yaa waa shimbir suugaanta Soomaalida aada ugu soo arooree, heesaha xitaa qaar buu ku jiraaye. Yaa bal ciddii garan kartaay noo soo sheeg shimbirkaa waxaad ma garanaysaa ka taqaano. Markaa bal shimbirkaa ma aragtaa quruxda badan ee indhaha waawaan leh, dudunta saaran ee waxaan ku idhi indhihiisana adiga arkaya.
Allah Allah, indha qurux, indhihiisu qurxa badanaa niyow. Inan may ka marsatay baad indhihiisa moodaabe. Yaa hayaay. Bale markiina soo jaleeco. Iyo qoodha iyo xerada qof weygii soo sheeg bal. Laba laba lamaane lamaane u wada socdaan, ma aragti? Lamaane lamaane u socdaan, ma garanaysaa? Isagu kan soo horreeya waa ninkii, ta dambena waa gabadhii. Ya nin xayawaanka ka quruxda badan mar walba waa labka. Maxaa siiya talow? Mar walba kiisa lab baa qurux badan talow, waayo niyow. Imika labadaa bale, kan indhaa yar baa qurux badane, kan indhaa waaweyn markuu kan soke markuu jeesjeesanayo quruxda maad arkayn. Kasha ma aragtaa? Saa uma sii qurux badna. Ka hoose saa uma sii qurux badna, qurux badanba male.
Geel badan baa ka daaqaya geeli gaanaha haay.
Iyo geel xaasoo
Geeli gaanaha irmaan, geel irmaan iyo mid waa kan de. Kii gaana bartan buu daaqaya. Geel Lebiga dheegan buu ka xiga, heer kale iyo lebiga u dhexeeya.
Lebiga magashaa mise? Reerkii iyo lebiga u dhexeeya.
Haa.
Waniba meeshan baa lagu fallado, bari buu ku socdaa.
Xaggaasuu ma qabanaya?
Ayagoo tarta weeyaan.
Miyuu ka wacay marka xaggan? Miyay ka wacantay xaggan? Xaggan iyuu ka nimi.
Oo Salaada duhur dabadeedii.
Haa.
Aha, geedka adigu soo martay aan ka jeediyo, saa u jeediyo.
Deetana waa ka halkaa maraya.
Waa ka halkaa maraya.
Waaba cajiibe.
Waa carar.
Ya.
Waa carar
Oo heedhe, markaa ma gaanuunba mise waa gaaniyo irmaanba?
Mooy, waxba isku jira.
Nooc walba.
Haa.
Xitaa qaar halkan maxaan ku arkan ow rarayo guuxaye.
Haa, wuu ku jira.
Midinkaa le?
Haa.
Dee sida cad madow sita.
Haa he.
Haa.
Kaasina la socda.
Ba'nan yaryarna waan arkayno la socdo.
Kuwa dhabada sita ma maqlaysa sanqadheeda?
Haa.
Hala dhabada sita.
Haa.
Waayo.
Dhowr nina meesha way joogaan oo way kuu sheegayaan hadday arkeene. Helaysaa. Ifka intaan ku hay ahay ayaa layna kala xadi. Wareedhe, mar allaale markaan xerada geela imaado ayuunbuu shaahay qabanayaa in adeer. Markaasaan aniguna xaababa maanta oo dhan baanu geel baadinayn, baadi goobaynayo. Waxaan ku yidhi xaababa heli maysid adoo xagardaadkaba ka dhex baxa mooyaane. Marka intaa yar xagarkaa baan ku karsanayaaye. Roobkii dhoobadii roob ka sii muuqmuuqato berigii dhaweyde guga. Intaa yar baan ku karsanayaa qorantaa shaaha. Allahayaay, allahayaay, war isaara isaara. Maxaa siyaade kanaa kala dheere, kanaa kala dheere. Halkaasay salaadu ka xidhmi la'dahay. Kana saadhe aa yaroo dhalatay. Waa la israaciyaa marka maaragtaa dambe eh janjambigaa u saar. Mid baan idinka ilaaway shaaha, shaah madow iyo sonkorba waan ku daray. Halkan caanihii baa ii yaalla. Tani waa qorantii. Marka caanaha halkan lagu shubaa, caagadda lagu sii shubaa, caagaddan waa ii dhaansantahay. Mid kale aan idiin sheegay, dee anugu sideedaba casho cunto ama cuno, shaah iyo caana mooye wax kalaba afka ama saaro. Halkana qaxwii baa igu karaya. Yaa tani way ii xidhanta, iyadoo caawan ku suxuuranayaa. Intaa yar baan waxaan kuri, intaa yar baan nafta ku qabanaya. Mar dhow magaabo gelgelin bay ku haysaa baa layidhiye. Intaasina dee caawa way haynaysaa. Waryaadheen, halkan alaab iyo alaab baa noo taalla. Geeljira sirtiisan caawa aan faafinayaa. Waxaa weeye waxaa soo baxa saan shaah madow iyo sonkor ugu soo xidhxidhanay ayay naga dul buuxsameen, laakiin mar dhow waan gubayaa insha Allah biidnillahi kariim markaan shaaha yar dabka ka qaado. Bacdan waxaa noogu jira shaah madow iyo sonkor baa noogu jira bacda iyadaa. Halkani waa halkii waxaan ku yidhi gogoshaasi waa gogol hal qof gogoshii weeye. Gogosha kalena waa cumaamadayda iyo koodhkaygaasoo meelahaasaan u qaataa, laakiin geedkan waa geedka duhurka la. Allah Allah, wale wakaa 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 shawleeye aan kala boodayso. Hayaay maraawax ken ken. Allah Allah, ku afkin biis. Waryaahe, mar baa khamrad awgeed xagga kale ka marin gaadhay caaniiba. Waa kan biriqaygiiye, biriqaygii waa kan. Wuxuu leeyahay sonkor, sonkor iyo shaah madow uu yara leeyahay, magaranaysa. Marka waan ku shubanayaa. Waxa weeye say xorinayso adiga arkay. Waxaan isla helo maaragtaa kaa iyo waxaan ku uri xilligan oo kale iyo dabka yare bartaa ka baxaya. Adigu maxaa dareemi layd? Anigu wax badan igama dhina markaas.
Waar Najiib, waxaad ka warantaa? Waxaad isbarbar dhigtaa horta markaynu meel, haddii aynu meel bannaana geela ku hayn lahayn iyo meeshan jiqjiqaadka ay wada xagardaadka markaynu ku hayno, labada keebaa inoo wacan baad odhan lahayd?
Horta aad anigu waxa u joogay ayada kayntaa. Bannaankana geela mar waan geeyey. Markaa kaynta waxay ku wacan tahay, bannaanku wuxuu ku wacan yahay horta geela baa kuu muuqanaya, meel fog kaaga muuqanaya.
Meel kasta uu kaaga muuqanaya.
Marka Haa, marka subaxii dareerisay.
Baadidoonkaa kuu fududaanaya.
Kayntana wuxuu ku wacan tahay horta kayntaanu in badan ku hayay geela intaan geela hayay oo dhan. Marka kayntu waxay ugula wacan tahay aniga dee mar walba geed harle baa kusoo bixisaayo, xilliga dabayluhu dhacayaan dugsi waad helisaayo, labadaasay ku wacan tahay.
Dabaylarki maysid. Bankuna wuxuu ku wacan yahay.
Bankuna bidhaantaasun maahaane.
Naf kale ma leh.
Naf kale ma laha, banka waa neceba.
Iyo geel la qabsado oo dee cawskaasun daaqa mooye. Imka geelaynan dee cawska ma daaqi kara dee.
Ma daaqi kara.
Dhirtaasun cawska dee uu laadayaa. Yaa isagoo ku taagan un baad arkaysaa.
Haa, geedkaas horu yaqaana iyo xagarka iyo geed midhoodka iyo waxaas ku maran.
Qaar baa yidhaha geelasha meelaha bannaan lagu dhaqaa way ka didaanba dhirta. Yaa dhirtaba way ka yaacdaa bay odhanayaan.
Beri geel xagga hale iga lumeen oo in badan iga maqnaayeen baa geela aan soo helo u keenay. Barba waxay eegtaan barrinka yar maaragtay had iyo jeer guryaha sabadooda iyo Haa.
Qoorta.
Meelaha yar banbanaan maaragtay. Meelahaasaan iska markaan waaye maaragtay.
Haa, aad ka raadisaa.
Waxaan raadsadaa meel yar bannaan.
Haa, mala reero badan baad lambaradoo safgaraysatay niyo beriga.
Haa, iyo aan idhaha bannaanada heeraha ku jira maaragtay. Yaan weydiiyaa.
Haa.